Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada daawadayaal aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn uguna dooroon daawashana qiimaha leh booqashada ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo danaha Soomaaliya galay xilligan xasaasiga ah, Masar iyo weliba shirarka halkaas ka soconaya. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka warcala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, Suudaan oo diyaarad Itoobiya leedahay soo riday iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo arrimo waaweyn oo dalkaasi ku saabsan ka hadlay. Ciidanka militariga dalkaasina waxay sheegeen in ciidamadii ugu badnaa ay kaga dhinteen howlgal militari oo Ethiopian. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, siyaasiyiinta sarsare ee dalka Yemen waxay uga digeen boqortooyada Sacuudi Arabia cawaaqib xumo uga imaan karta musaafiriinta dadka xoogsatada ah ee reer Yemen ee dalkooda ka xoogsadaya. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, wararkii ugu dambeeyay dalka Afghanistan ayaad maqli doontaan oo ay ka mid tahay wararkii ugu dambeeyay sida dowladaha Ruushka iyo Shiinaha oo aqoonsaday dowladda Taalibaaniyiinta, Iran iyo Turkiga oo iyaguna sanka ku soo haya, dowladda dalka Turkiga oo bedeshay qorshaheedii awoodda markaasi Taalibaaniyiinta ee markaasi iyaguna adeegsanaya awoodda dheeraadka iyo weliba sida ay sheegayaan inay rabaan inay noqdaan dal heer sare ah. Sidoo kalena madaxweyne Joe Biden-ka dalkaasi oo leh annagu maanaa tegin halkaasi in wiilasha iyaduna ay ku dhintaan, wiilasha reer Afghanistan ay dagaalka baneeyaan, iyo sidoo kale inaysan halkaasi u tegin inay dalka Afghanistan dhisaan, balse ay u tageen inay iska celiyaan wuxuu ugu yeedhay dadka kasoo duulaya dalkaasi Trapel. Warar ayaa idinka haya daawashana qiimaha leh iyo qodobo markaasi lixaad leh. Qodobadaasi oo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacaala dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan waa daawadayaashana qiimaha leh 17-kii bishii Agost 2021 waa saalisa. Sidoo kale barnaamijkeenii The Behind the Scenes ayaad maqli doontaan oo xiiso badan leh. Dabcanna daawadayaasha luqadda Ingiriisiga daneeya kuna hadla ayaa si weyn u daawan doona, iyo weliba sidoo kale dadweynaheena kale. Halkaad nagala socotaan daawadayaashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, wararka xogaha dhinaca diblomaasiyadda. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xuseen Maxamed Xuseen Roble iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa golaha wasiirada ee dalka Masar waxay la yeesheen kulan laba geesood ah, iyadoo sidoo kalena xubno markaasi dowladda ay goor sii horeysay oo shalay galab xalay ahayd ay si weyn ugu soo dhaweeyeen magaalada caasimadda Alqaahira. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kala hadlay dhigiisa dalkaasi Mustafa Madbuli in ay dowladaha labada dal ay noqon doonaan kuwo aada isku soo dhawaada, gaar ahaan markay noqoto wada shaqeynta arrimaha waxbarashada, arrimaha dibadda iyo weliba sidoo kale kor loogu qaadi lahaa doorka ay ku leeyihiin dalkaasi iyo dalka Soomaaliya oo loo kordhin lahaa ayaa layidhi deeqaha waxbarasho ay siiyaan ardayda Soomaaliyeed iyo fududeynta socdaalka ganacsiga iyo maalgashiga. Labada dhinac ayaa waxay iska xog wareysteen muhiimadda xidhiidhka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo sidoo kale ra'iisul wasaare Mustafa Almadluubi uu bogaadiyey xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha arrimaha dhinaca doorashooyinka dalka hore loo dhaqaajiyay iyo sidoo kale arrimaha kale ee gulaha leh ee Soomaaliya ay ka gaadhay dhinacyada soo kabashada dhaqan-dhaqaalaha. Booqashada ayaa ra'iisul wasaaraha ayaa ahayd mid rasmi ah oo 3 maalmood qaadan doonta, sida ay sheegayaan mas'uuliyiinta golaha wasiirada ee dalka ee la socda ra'iisul wasaaraha. Dhanka kalena waxaa la sheegay in arrintan ay kusoo beegmayso iyadoo oo dowladda dalka Masar ay doondoonayso in ay si weyn uga hesho cilaaqaad dhow dowladda federaalka Soomaaliya xilli ay wajahayso cadaadis xooggan oo uga imaanaya dalka Ethiopia. Inkastoo dalka Ethiopia uu kala dhantaaran yahay, haddana waxaa jira warar ku saabsan in ay dowladda dalka Masar ay daneynayso inay Soomaaliya cilaaqaad wanaagsan ay la yeelato. Inkastoo warar aysan soo baxayn sheegaya in saldhig ay military ay daneynayso, laakiin waxaa jiray wargeysiyo Carbeed oo sanadkan horaantiisii shaaciyey in madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al-Siisi markii uu tegay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu kala hadlay arrimo dhinaca iskaashiga militariga, sidoo kalena dhowr dar oo kale heshiis military la soo galay. Qorshayaasha inay ku jirto ilaa hadeerta lama hubo in heshiis military ay kala seexdaan dowladaha Soomaaliya iyo Masar, laakiin Masar ayaa mar walba waxay doonaysaa inay Soomaaliya iyadu soo xigsato marka ay timaado qir iyo qirta ay isku yihiin dalka Ethiopia ee Soomaaliya dariska yihiin, kaasoo isku haystaan biyaha webiga Niilka iyo biyo xidhaanka weyn ee Ethiopia halkaasi ka amaamuday. Wiilkii isaguna Soomaaliga ahaa ee Cabdiraxmaan Aadan Nageeye ayaa waraysiyo uu bixiyey waxaa kamid ah waraysi uu siiyey BBC da, kaas oo kaga hadlay sababtii ku dhalisay inuu wiilkii Soomaaliga ahaa ee la ordayey Bashiir Cabdi uu gacanta u taago. Wuxuu sheegay inuu doonayay inay dadkii Kenyaanka iyo Ethiopiyaanka ahaa uu iska celiyaan, sidaa daraaddeedna uu booska saddexaad cidhiidsado. Waxaana dad badan oo faallooyin ka bixiyey oo isugu jira Soomaali iyo dadyow kale oo dunida ah ay ku tilmaameen arrintaas inay ahayd dhiirigelintii qarniga ee ugu weyneyd. Cabdiraxmaan Aadan Nageeye ayaa waxa uu la hadlay BBC da, wuxuuna sheegay in uu si weyn ugu faraxsanaa inuu dhiirigeliyo wiilka walaalkiisa Soomaaliga isaguna ah. Mr Nageeye ayaa ku dhashay magaalada Muqdisho, xarun dalka Soomaaliya, sanadka 1989-kii, ka hor intaysan dadka qoyskiisa aysan u qaxin dalka Ethiopia, halka 1996-diina uu galay ama ay tageen dalka Holland. Waxa uu sheegay in uu goor dambe bilaabay marka loo eego dhinaca orodka, uu horey uu u jeclaa kubadda cagta.
Sheegay in 2007-dii ay ahayd markii uu qof ku dhaliyey in uu ordo. Wuxuu sheegay inuu qoys cadaana uu la noolaa ay xubin ka tirsan uu ku dhiirigeliyey inuu la ordo, maadaama uu fasax ku jiray waqtigaasi, kubaddana uu aada u ciyaari jiray. Wuxuuna igu yidhi, buuri, "Kubadda waxba ka keeni maysida, orod." Waxaana uu sheegay in orodka uu markii dambe ka badiyey ninka cadaanka ah oo muddo aada u badan ordi jiray, islamarkaana ay 2 bilood oo dambe ay dib ugu qaadatay inuu go-aansado inuu ordo. Haatan kaalinta labaad ee orodka dheer ee ka dhacay magaalada Tokyo, xarunta dalka Japan, ayuu ka galay, wuxuuna soo qaatay bilada loo yaqaano qalinka, halka wiilka kale Soomaaliga Bashiir Cabdi isaguna uu kaalinta saddexaad galay oo maarta qaatay, halka nin Kenyana isaguna uu bilada dahabka halabsaday, taasoo markaasi ay saddex qof ugu sarreeya laba kamid ay Soomaali noqdeen. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh, xogaha dhinaca diblomaasiyadda ee Maraykanku wuxuu walaac xoogan ka muujiyey awoodda dhinaca karkaarka weedaaranaysa ee nukliyeerka ama hanaanka nukliyeerka Iran, kaasoo laga soo dayrinayo ama dadka qaarkood ay sheegayaan inay Iran kor u qaaday xajmiga dhinaca isticmaalka nukliyeerka iyo kor u qaadista bacriminta maadada uranium, sida ay sheegayso hay-adda caalamiga ah ee indhaindhaynta arrimaha atomikada ee International Atomic Energy Agency, IAEA. Waxaa la sheegay in Iran laga aaminsan yahay inay kor u qaaday wax soo saarka maadada nooca maarta ee dhalisa loo yaqaano markaasi sunta halista badan, waxayna sheegeen inay tani halis ku tahay sii socoshada heshiiska. War qoraal ay soo saartay waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayay ugu baaqday in dib ugu soo laabto maamulka Tehran ballanqaadkii heshiiskii The Joint Comprehensive Plan of Action, JCPOA loo yaqaanay, magaalada Vienna ee dalka Australia 2015-tii lagu kala saxeexday, kaasoo dhigayay in ay dowladda dalka Iran aysan 20% aysan dhaafsiisin ama aysan kor u dhaafin xajmiga bacriminta uraniumka, maadada laga sameeyo hadhowtana noqota bamka nuclearka iyo sidoo kale maadooyinka dhinaca nuclearka looga faa'iideysto arrimaha rayidka. Iran waxay ku adkeysanaysaa inay dhammaan waxyaalaha ay horumarinayso oo dhan yihiin arrimo rayida. Hase yeeshee, dowladda dalka Iran ayaa dhowaan waxay ballan qaaday inay sii wadi doonto hanaanka socodsiinta kor u qaadista iyo wax ka beddelka heshiiska, maadaama Mareykanka isagu uu ka xuluushay islamarkaana uu ka siibtay sanadkii 2018-kii, kolkii madaxweynihii dalka Mareykanka kakna job ninka loo jiray Donald Trump uu sheegay in gebi ahaanba uusan heshiiskaasi noqon karin mid u cuntaba Mareykanka. Si kastaba noqotee, afhayeenka waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka Ned Price ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka ay u caddahay inay dowladda dalka Iran ay doonayso inay sii xumayso heshiiskii JCPOA oo Mareykanka uu doonayo inuu dib u amaamudo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu la sheegay inuu daneynayo weli in heshiiska dib ugu laabto. Hagaag, dabasharan qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ee dabasharan qiimaha leh, aan mid iyo laba kasoo qabta wararka dalka Afghanistan. Trapela saad ku ogtihiinba oo dabcan mar walba wararkaas dalkaasi badan yihiin. Horta wararkii ugu dambeeyay dalka Afghanistan idiin sheego waxyaalaha hadda ka soconaya. Waxay wararku sheegayaan in gebi ahaanba magaalooyinka badankooda ay ammaan yihiin, islamarkaana goobaha ay haysato Taalibaan ay gacanta ku hayso ay yihiin kuwa ammaana. Magaalada caasimadda ee Kabul oo cabsi aada u xoogan ay ka taagan tahay ayay isku dayayeen dadka in ay dejiyaan, islamarkaana waxa ay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul kusoo rogeen amar deg deg ah oo gebi ahaanba ah in aan laga bixi karin, islamarkaana way qafileen Taalibaaniyiintu kadib markii halkaas ay ka dhaceen isbuursasho aada iyo aada u badan. Dadka muwaadiniinta ah ee iyagu la shaqeynayay dalalka reer galbeedka, afhayeenada u ahaa iyo xubnaha kale ayaa si xoogan uga shaqeynayay inay cararaan oo ay laarkay iyagoo diyaaradaha isku bursanaya. Waxaana la sheegay in diyaaradaha samata bixinta reer galbeedka ay kamid yihiin diyaaradaha waaweyn kuwa militariga ay soo dirayaan dalalka Mareykanka iyo dalka Britain ay u muuqdeen, ayaa layidhi, kuwo la isku bursanayo oo marba dadka qaarkood ay doonayaan inay xoog ku fuulaan. Taalibaan waxay sidoo kale sheegtay in magaalada ammaankeeda gacan bira lagu qabtay, islamarkaana la adkeeyey, waxayna haba yaraatee ay jirin baa layidhi dhacdooyin xun oo meesha ka dhacay marka la eego arrimihii laga baqayay. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay in la yareeyey dhammaan bariilqada halkaasi ka dhici karta iyo in hantida dowladda lagu tacadiyo, waxaana meesha laga saaray ayaa le wax kasta oo keeni karaya arrimahaasi. Wararka kale ee halkaasi ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay weli ka jirto xoogaa jahawareera, balse ay u muuqato, ayaa layidhi, mid inteeda badan gacan bira ay ku hayaan Taalibaaniyiintu ama ay maamulkeeda ay si weyn u maamulayaan ama si weyn u eegayaan. Wararka Taalibaan iyo halkaas ka imaanaya dabasha qiimaha waa Trapel. Warar badan baana jira ee qodobka ugu dambeeya aan kaga tegi doono qaybtan aan kusoo gabagabay doono. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay go-aan ayay kasoo saareen iyaguna, waxayna Taalibaan ugu baaqeen dhowr arrimood. Waa marka koowaad, waxay ugu baaqeen in ay dadka xuquuqdiisa ilaaliso, gaar ahaan haweenka oo ah, ayaa layidhi, dadka ugu Ugu badan dalkaasi. Sidoo kalena waxaa lagu baaqay in ay goobta dalka ay qabsatay aysan noqon goob ay cadowga dalal kale ku dhuuntaan oo laga soo weerar iyo hayaan tago ama laga soo doolaalo tago. Waxaana Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey qaraarkiisa oo markaasi laisku wada raacay, cidna aysan diidin, lagu sheegay in laga doonayo damaanad qaad buuxa oo ah in dunida aan lagaga soo duulin, goob aysan noqonin hooy ka dhigtaan oo argagixisadu hadhowta ay kaga soo hayaanto ayaa dadka kale, iyo in sidoo kale la aamino waxaa lagu sifeeyey maamul wanaag oo la sameeyo xuquuq dadeed, taasoo ay ku sheegeen dhammaantood inay arrintu tahay mid markaasi la eegi doono. Gabadha u fadhida Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey Mareykanka, Linda Thomas Greenfield, ayaa waxay tidhi waxay u egtahay in weerar kasta oo kasoo horjeeda dadka shacabka ay noqdaan kuwa laga fogaado, gaar ahaan kuwa ka dhankaa dumarka iyo gabdhaha. Waxa ay u sheegtay intaasi ay tahay arrimaha shuruudaha waaweyn ku xidhan iyo inaan la beegsan dadka. Dhanka kalena, safiirka isagoo halkaasi sii fadhiyey ee dalka Afghanistan usii joogay dowladii la baacsaday ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga cabsanayo ama cabsi weyn uu ka qabo in la beegsado dumarka, gaar ahaan ayaa layidhi dumarka markaasi doonaya inay noloshooda u madax banaanaadaan, iyo weliba waxaa layidhi dadyooga kale ee haweenka iyo dhaqaaqooda in la xayiro, taasoo ay ku tilmaameen midaan la aqbali doonin. Qaybta labaad, daawadayaal,